Sida aad la socotaan, muddo sanad ku dhow waxaa hoos u dhacay qiimaha dhulka lagu kala iibsan jiray ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii, dad badan ayaa isweydiinaya maxaa keenay ama maxaa sababay in qiimaha dhulka lagu kala iibsado magaalada Muqdisho inuu aada u dhaco. Inta aanan u gudagelin waxa sababay iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay, waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabano suuqa dhulka ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii, laga soo bilaabo qixii Itoobiyaanka ama wixii ka dambeeyey 2007-dii, waxaa dadka ku nool Muqdisho ama si guudba Soomaaliya ay aada u maalgashteen dhulka, taasoo keentay in qiimaha dhulka lagu kala iibsado, dhulka bannaan ama guryahaba ee magaalada Muqdisho, inuu noqdo mid aada qaali u ah marka loo barbardhigo xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya, dakhliga dadka iyo wadamada deriska ah ama wadamada heerkooda dhaqaale uu yahay sida Soomaaliya oo kale. Run ahaantii, muddadaas 10-kaas sano ku dhow ama 10-kaas sano ka badan in dadka ay dhulka aada u maalgashtaan, run ahaantii waxaa sabab u ah dhowr arrimood, ama waxaa la dhihi karaa saddex arrimood ayaa sabab u ah. Midda koowaad, kobaca magaalada. Run ahaantii, markii laga soo laabtay qixii Itoobiyaankii, waxaa magaalada ku bilowday kobac xooggan, iyadoo dad badan oo qurba joog ah iyo dadkii kaleoo magaalada ku noolaa ay u baahdeen, ama dadkii kaleoo kasoo guuray gobollada ay u baahdeen guryo. Sidaas darteed, taas ayaa keentay kobaca xagga tirada dadka iyo magaaladaba, in dadka ay u baahdaan in la dego dhul aana horey loo degi jirin. Waa midda koowaad. Midda labaad ee keentay dadka inay aada u maalgashtaan dhulka, run ahaantii waxaa weeye bangiyada. Run ahaantii, bangiyada markay bilowdeen 2005-tii wixii ka dambeeyey oo aada u xoogeysteen, bangiyada waxay bilaabeen inay muraabaxo ama u maalgeliyaan dadka dhulka. Taasi waxay ku dhiirigelisay dad badan inay dhul gataan. Midda saddexaad ee dadka ku dhiirigelisay inay maalgashtaan dhulka waxaa weeye waxay u arkeen meel ay ku keydsan karaan lacagahooda. Run ahaantii, hadday noqoto shirkadaha ama shakhsiyaadka, maadaama waddanka uusan ka jirin fursado badan oo la maalgashto, dadka waxay u arkeen lacagahooda inay ku maalgashtaan ama kayd ahaan uga dhigtaan iibsiga dhulka. Sidaas darteed, dad badan ayaa dhulka gatay. Laakiin wixii ka dambeeyey 2023-dii waxaa aada u dhacay ama la dareemay hoos u dhac xooggan ee qiimaha dhulka lagu kala iibsaday magaalada Muqdisho. Run ahaantii, arrimo badan ayaa sababi kara, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo qaato saddexda ugu muhiimsan. Midda koowaad, hoos u dhaca dhulka waxaa sabab u ah ganacsatadii iyo dadkii maalgeshan jiray, weliba kuwa wax haysta, inay u guureen inay dhisaan guryaha loo yaqaano apartments, ama si kale haddaa u dhaho, dadkii awal waxay gadan jireen ama shirkadaha dhulka bannaan, laakiin wixii ka dambeeyey 2019-kii waxaa aada uga xoogeystay ama aada loogu arkay magaalada Muqdisho in dadka ay maalgashteen guryaha apartmentiga ah. Taas waa midda koowaad. Marka dadkii gadan jiray dhulka, dhulka maalgelin jiray, waxay u wareegeen inay guri gadaan, ay dhisaan, weliba guryaha ku yaala magaalada centerkooda, sida meelaha ugu muhiimsan. Midda labaad ee keentay hoos u dhaca qiimaha dhulka waxaa weeye dhulkii oo qiimihiisa aada qaali u noqday, maadaama waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho in qof dhul uu ku iibiyo 10,000, bil kadibna uu ku iibiyo 15,000, 20,000. Run ahaantii waa arrin aada cajiib u ah. Marka dhulkii wuxuu gaaray qiimo aada u sarreeya, kaasoo uusan dadka aysan gadan karin ama aysan ku dhiiran karin. Midda kaleo saddexaad oo dadka qaar ay u sababeynayaan hoos u dhaca dhulka waxaa weeye dhulka cusub ee hadda dowladda ay bixinayso, sababtoo ah dhulka dadka laga saaraya hadda waa dhul ku yaala meelo muhiim ah, waana dhul qaali ah. Sidaas darteed, dadkii hantida badan haystay ee gadan jiray ama doonaya inay gataan dhulka bannaan ee ku yaala daafaha magaalada, run ahaantii waxay isku dayayaan inay iibsadaan dhulka cusub ee dadka laga saarayo, maadaama uu ku yaalo meel muhiim. Run ahaantii, hoos u dhaca qiimaha dhulka wuxuu yeeshay saameyn dhaqaale. Waxaan rabaa laakiin halkan inaan kusoo qaato maxaa ka dhashay Hoos u dhaca qiimaha dhulka, sababtoo ah dhulka wuxuu ahaa meel dadka aada u maalgashan jireen. Run ahaantii, kow waxyaalaha ka dhashay waxaa kamid a uu saameeyey run ahaantii lacag la-aanta magaalada ka jirto. Waxaa qayb ka ah hoos u dhaca ama suuqii dhulka la kala iibsan jiray oo caajis badan ama gaabis xooggan uu ku yimid, sababtoo ah dhulkaas la kala gadanayo waxaa laga yaabaa bishii magaalada Muqdisho intaasoo milyan oo dhul jooga in lagu kala gato oo kala duwan. Marka dhulkaas qayb wuxuu ka ahaa in lacago badan ay bangiyada maraan, notaayooyinka ama meelaha xarumaha notaayada ee dhulka lagu kala wareejisto lacago badan inay maraan, dowladda ay dakhli ka hesho. Run ahaantii waa qayb ka mida culeysyada dhaqdhaqaaqa suuqa ka jira, sababtoo ah sida aad ka warqabtaan, haddii sector ama qayb ka mida ganacsiga uu ku imaado caajis ama ay hoos u dhacdo, waxay saameyn kartaa qeybaha kale ee ganacsiga. Marka hoos u dhacaas qiimaha dhulka ku yimid run ahaantii waa mid aada loo dareemayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda dhul qiimihiisa uu u ahaa 30,000 inay maanta ay ku adag tahay inay ku helaan 20,000 ama 18,000 ama 22,000. Marka sidaas darteed waxaa muhiima si uusan u saameynin qeybaha kala duwan ee ganacsiga, sida bangiyada, xarumihii notaayada ama notaayooyinka iyo kuwa kale ama dadkii kale oo ka shaqaysan jira dhulka. Waxaa muhiima in dib loo soo nooleeyo suuqii dhulka si dadka ay uga faa'iideystaan.